Maamadii sheedaamadii aa kusoo noqdeen. Maamadu wax kala haysto, sheedaaman kale aa dusha ka saaran. Aw ay may malyuun shaadaamankaas aa waa ku dhedheelooyi maamadii. Horaa waxaa loo yidhi qof dabeel hayso dawaa loogu daraa hadarsadee. Maamadii sidii waay, laakiin maamo sidaanay wax u jiraan, iska bedel dhaqankan makuu fiicna.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka i daawanaya dunida daclada meel walba aad ka joogtaan, waxaan idin sheegayaa in program uu qaban doono YouTube magaciisu yahay Lii Live Media, programkaas oo la magac baxay Tijaabi Codkaaga. Please ka qayb qaado, soo duub video codkaaga nadiif ah, bilaa muusig ah, adoo ku tartamaya codkaaga. Ku guuleyso hadiyad aad iyo aad u qaali ah oo ay kugu talagaleen guddiga iyo shaqaalaha Lii Live Media. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtaan. Waa anigoo Alfanaan Hashimiyooga oo maanta ku casuuman channelka Lii Live Media. Waxaa jiri doona barnaamij ah tijaabi codkaaga, oo qof walba codkiisa uu ku tijaabin karo oo kusoo duubi karo. Marka waxa waaye hadiyada qaaliya lagu bixin doona hadduu Ilaah yirahdo, abaalmarin heli doontaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yirahdo, anaga xataa inaan ka qayb galno waa laga yaabaa oo anagana is soo tijaabino. Marka codkaaga tijaabi, waxaana nagala soo xiriirtaa lambarka shaashada ku qoran hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah waxa waaye nasiibkaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina aad wada taqaanaan, Rooso Cadde. Waxaa maanta ku casuumanaya channelka Lii Life oo aad ugu barateen meel daalo iyo waxyaabo kaleeto cusub iyo reaction heesaha jafowga. Waxaan leeyahay asxaabta barnaamijka ku xiran ee Lii Life, waxaa niila ballan qaadayaa abaalmarino, taasoo ay tahay abaalmarintaasi tijaabi codkaaga oo heese kala duwan oo aad soo qaadi karto oo qaleel ah. Muusig lama rabo, heese qaleel ah soo qaadaysaa. Maxaa laleeyahay, barnaamijka saasoo noogu socon doonaa. Barnaamijkana waxaa lalahay tijaabi codkaaga. Waxaadna noogu soo diri kartaan idinkoo soo duubteen codadkaas videoga ah lambarka shaashada ku qoran. Waxaad nagala socotaan Lii Life Channel, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qaaliga ah, kala soco channelka Lii Life Media tartan oo ah tijaabi codkaaga oo ku guuleysanayso abaalmarin oo aad iyo aad u qaali ah. Meel walba aad joogtid, soo dir videogaaga, iska soo duub adigoo mahadsan. Waxaan igala soo xiriiri kartaa lambarka ku qoran shaashadda. Inta i daawanayso oo ah ku xiran channelka Lii Life Media, asxaabteeda dhammaan waxaan leeyahay marka la socda barnaamijka cusub aan soo wadno.
Anigoo ah Cabdiqaadir Abow, maanta waxaan ku casuumanahay channelka Lii Life Media. Saaxiib yaal ama daawadayaal, Lii Life Media wuxuu qaban rabaa tartan oo la yidhaahdo Tijaabi Codkaaga. Tartankaas waxaa kusoo diri doontaan lambarka WhatsAppka ee ka muuqda shaashada. Tartankan wuxuu noqon doonaa cod ay kasoo duubaysin oo bilaa muusiga ah, codkaasna lagu abaalmarin doono nin walba oo codkiisa fiicnaado abaalmarin gaarsiisan reer lacageed. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran channelka Madadaalo Media Show, soo dhawaada dhammaan intaan iga taageerto Madadaalo Media Show iyo channelka Madadaalo Media dhammaan. Waxaan leeyahay daawadayaasheeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Madadaalo Media. Waa anigoo ah Lii Life in the building, in the house. Macnaha Lii Life nin weyn waaye, dadka dhan waa ogeyne nin weyn ahay. Idinka waa ogtihiin, ana waa ogahay, waa fahantay mo? Okay, maanta waxaan nii wadaa daawadayaal, marka aan fadhiyo Madadaalo Media, marba waxaa nii keenaa, mar jafo waa nii keenaa, mar amaanaa nii keenaa, laakiin maanta waxaan nii sheegaa qof Carab ah oo dumar ah in macnaha oo jafo, laakiin jafo maahan jafoogii oo qaabdarada ahay. Okay, Maamalyuun waaye qofti. Maamalyuun waa qof oo macnaha oo iyada marka hore oo tiraahday ani waxaan ahay muslimka waa ka baxay, diinta waa niiga baxay, saan waay bobobobobb qororroqay tiri. Okay, maamada si saas u aheed ya marka dambe waxay samaysay inay aado Gaalkacyo ee tagtay, America kasoo tagtay, Gaalkacyo imaad. Waxaa leeyahay maama saama qur'aanaa lagu saaraa, yaa saanta lama noqoto, ducaa la qabaa, waxa adiga lagu qalaa bababac. Maamadii waa lasoo wadi, waxaa la keena adiga Gaalkacyo imaad, saaxiibkeed hore ee ku noqsatay miyaa ee la joogtay. Marka waxaa laga garaaci mingi, waxaa laga garaaci no.
Waa laga uumi macnaa sheedaamadii wixii haystay dhan maamada waa laga saaray. Markii laga saaray kabacdi waxaas dheeni, maasha Allah, maa milyuun waa ficnaati yaa maadaas Ilaaha iska leh iyo dadka garabku siisiyeen. Kabacdi maamadaasi saas u ahayd, adiga wixii saas u yeelaysi oo ahayd waa soo baxday, waxay imaatay Nairobi. Macnaha waxay u socotay America, waxay ka soo tagtay Nairobi ay imaatay, Nairobi ay joogtay, Nairobi ay dhowr adiga isbuuco, labada isbuuc dharay ku dhaqaysa. Asxaabta, maanta dharaan dhaqooyaa, waa bixi rabaa, dharkayga waa ii xiran yihiin, safaraan ku jiraa, saan waaye. Haye, maamadii waa dayeen alaas dhan, maamadiisi u dayeen, u dayeen, u dayeeni American ku dhaha buu. She's from America tagtay qoftaan, no, she's from Nairobi baa ka tagtay. Haa, America ku dhacday, America ku dhacday. America markii maamadii ku dhacday, America tagtay, kabacdi maamadii sheedaamadii aa kusoo noqdeen, sheedaamadii waa kusoo noqdeen. Maamada sidai ahayd ee kusoo noqotay. Waxaa isdhahay maamada wixii hore weeba iska ilowdo, yaa weena tooba keentay. Inta waxaa lasoo dhigtay abu baalkii waaweynkaa lasoo dhigtay, af Ingiriisi ku hadlaya maamada, laakiin videogeed mani tusi karo, laakiin sawiradaani tusaynaa. Maamada waxay soo dhigatay koo caanaha oo aragta Soomaalida ay haday dhaqanka Soomaalida oo baadiyeer baadiyaasha ay samaystaan, baalka kale waa taqaani oo taranka ragga ee meesha soo dhigato caag ah qashimanay maamada meesha soo dhigatay. Qashinkii markii meesha soo dhigatay maamada, kabacdi ay maamo adiga waa soo gashay, warku waa furfurtay. Maamada horta hadaladii ku bilaabayso hadalo oo aad iyo aad qiimo waxaa le waxaa u fiican waa magaciisa ee qalbiga oona duce ee waay, laakiin duceyna ku hadloosaa, waxay samaynaysaa wax adiga oo anshax xumo eh oona dadkii u fiicnaynin. Ilaan qof macnaha waxay dhowsaa marna marka hore waxay dhihi jirtay ani gaalaan qaay, tinta iska xiirtay, dhulka iska dhigtay. Waxay tiri baalkan ujeedid oo taranka waa u baahanahay, baalka taranka ayaa ujeediin maamada ee ii samaysay. Waxay tiri macnaha an uma baahni nin dhan ma rabo kana, aniga wixii ku samaystaa anigii saanaan yeelaa. Aawe maamada wixii lagu soo daali oo Gaalkacyo loo geeyey, qur-aan loo soo saaray? Yaa maya, maamada waxay ku caafimaadi kartaa America in dhan laga guuriyo oo Soomaali iska dejiyo ilageeda America baasi waxaas le mawararino. Ani kule waxaan dhihi lahaa dadka marka hore keeneen Gaalkacayo oo kusoo dejiyeen oo ka garaaceen oo qur-aan saareen, u duceeyey maamadii oo iyadoo nabad qabta noqotay. Meesha markay tagtay maamadu wax kala haysto, sheedaaman kale aa dusha ka saaran ay may malyuun shaadamaankaas aa waa ku dhedheelooyey maamadii. Maamadu wax kala haysto, sheedaaman kale aa dusha ka saaran ay may malyuun shaadamaankaas aa waa ku dhedheelooyey maamadii, meel rabin in la sameeyo. Marka maamada markay saas samaysay, anaftirkeeda waxaa istan see camal annaga meyna waa la rabtaa tan caafimaadkeed. Waxaa isku jira in labada oo Gaalkacyo la America dhan ba laga kansalo. Ilaan Donald Trumpna lagu cawaayo, laakiin Donald Trump waxaas ma kala jecla, waxay rad sameeya sisran waay Donald Trump, ilaan waa shaqadiisa waay. Laakiin ma la dhihi karo Donald Trump oo naagta maamulyin gabar Soomaaliya waa niyo noo soo dir, naga soo buri tikitka dhankaas America dhan macal tuuladeed, America tuuleeshadeed iyo lug soo dhigin qoftan alaga soo buri, Afrikadan aana laga keeno ma yeelayo abu Donald Trump maamulyin. Marka waxaan dhihi lahay maamada haddii idaawo hoosid waa naga badbadiyoosaa walaale, qof weynaata annaga anugu dhedheel, annaga ana waalan daraad YouTube waa lagaa jabsaday, waa samaysata haddane dadkii way kusoo noqdeen. Marka maamada xoogoo waxaa ka khaldan, laakiin waxaan dhihi lahay maamo weli ma fadhisid, sheedaamankiyaa wiilku joogaan. Haddii oo haddana lagu soo daaweeyey oo wax samaysid oo baalki soo qaadatid in soo dhigto, fiiriyaa ceebteed inay shiixin maamada. Horta ma buuxda maamada waxay soo dhigtay macnaha xoolaha taranka ragga ay soo bandhigtay, meeshuu yaalaa soo caag ah kabaran. Idinkana waa aragteen, commentka dhiibta maamada wax ka dhaca. Ilaan ana hadda macnaha videoga manusuga, laakiin sawiradeeda meelahan soo saaraa oo maamada waa ka arki kartiin, been ma ka sheegaya maamada maraw qof weyn waay, laakiin iyadaa waxa waa ka daroosaa. Horaa waxaa loo yidhi qof dabeel hayso dawaa loogu daraa hadarsadee. Maamada sidii waay, hadda sidii kusoo noqoto waa adag tahay. Dadkii hadda oo qaras kusoo bixiyo way arkeen ar maamuse camal al wacay maamuse wax kaa yihiin, annaga waa yaabanaya akhay meeshii wax saan waay aa baba baba baba. Marka maamada Arrintiisa saas u ahayd, maamadu wax u haysa, wixii isku walaaqaysa, wixii saa isku yeelaysa. Koley dadkii hadda waa waceen, way dhaheen: "Maama, see camal adiga hadda leeb kusoo daaweyni, hadda leeb qarashku kaa soo baxay." Walidii Daahir Calasow waa wada kulmeen, waxay ku wada kulmeen Nairobi. Wey maama, soo dhawow maama, iyo waran xaaladaada? Ah, Daahir Calasow waa la sheekaysta. Adi markii Daahir Calasow la sheekaystaysan ku dhahay, qof waxay ahayd oo miirkeed taam ah, laakiin hadda maya. Ee haata maamada horta mago waxay xamar run hadday qabto Soomaaliya joogtay, waxaas muxuu sameey waas? Soomaaliya beebeentaas maka soceyso. Soomaaliya joogtay, muxuu sameey waas? America tagtay. Ilaa America waxaas dhaqankood waaye, ma laga jecla, ma laga xiiseeyo andhe. Macnaha America waxaas waa laga xiiseeyaaba, wax laga xiiseeya America samayso. Run hadday qabto, markii ay joogtay Gaalkacyo ay joogtay oo Soomaali dhan ay joogtay, maxay u sameey waas? Maamadan waxay ka rabeen inay Muqdisho soo degto. Waa yaab leed walaahi. Abow, korkaagaan ku dhahay, waa tixsiyaalaasaan ugu soclaa, tixsiyaal aan dhihi lahay. Marka daawadayaasheeda qaaliga ah, waa arkaysi Maamalyuun waxay samaynayso. Kole dadka Maamalyuun taageero oo channelka taageero, haddii qof dumara waxaan sheegi lahay, haddii ay kula fiican tahay maamada inaad daawatid, horta waa daawan kartaa, dooqaaga waaye, way kugu baxdaa, naag waaye. Laakiin waxaa dhehaysin, maxaa kaaga galay dumarka, maxaa ugu soo hadlay saa, maxaa u dhihi? Maahan ana macnaha qof igu weyn waaye maamada, habartay camal waa maama ma dhooyaabo, ma fahmino. Laakiin inaan ceshta xaq u leeyahay. Fariinta waxaan ugu diraa iyada inaan celiyo, aan isdhaho: "Maama, wixii hore waa sameysi, maadaama hadda Qur-aan lagu saaray, lagu daabeeyey, iska dhaaf, waa ka dooba keentay. Yaa dadkaagu soo noqo, diintaagu soo noqo, yaa ciddaad dhanaa kuu baahan, Soomaali weyn dhanaa kuu baahan, iskaga soo noqo, iska dhaaf. Yaa Ilaahay qof raxiim, waxaas waa kaa cafinaya, iska dhaaf." Maya, maamada warkeesi u wadi, ujajaraysi, iska soo gelay, cid ay weji ka leedahay malaha. Yaan weji ka leeyahay tahay inta naagtaas? Ani xur baan ahay, saan baan ahay. Laakiin jini miirkiisoo qabaa. Run hadday qabto, markay Soomaali joogtay maxay u sameyn waay saas, maxayna saas u yeeli waas maamada? In run isku sheegaa la rabaa, ma fahmino? Marka maamada horta, maamo, qof weynaa tahay, maadaama adiga horta qof weyn tahay, ana ma kula tirsan karin, laakiin waxaan kugula tirsan karin waa iga weyn tahay abaay, habartiya kabin tahay, awootaan ku dhihi karaa maamo, ma fahmino? Laakiin waxaan kaa rabaa maamada inay isdejiso ee isceliso, iska dhaaf, waa ku baryaa, xoolahaaga muhiim waa, adaa iskale, jirkan adaa leh, waa jirkuu muhiim ah oo adig wax u qabsan rabtid oo wax u samaysan rabtid, ma fahmino? Laakiin maamo, sidaanay wax u jiraan, iska bedel dhaqankan, makuu fiicna. Haa, anintaasaan kaa celin lahaa, dhaqankaan makuu fiicna, dhaqankaan iska dhaaf. Dhaqan aad macnaha oo wax ku gelinayo maahan, dhaqan aad wax kuu tarayo maahan, sharaftaada iyo qiimahaaga ku dhumuus. Okay, maamada marka waxaan ku dhahaa horta maama, maadaama aan horta fariin wax kuu diraa, fariin ah in adiga oo iska dhaaftid waxaan, qof weynaa tahay, hadda waa lagu soo daabiyey, Qur-aanaa lagu soo saaray, wixii waa ka dooba keentay, iska dhaaf. Maadaama waxaas wax dhibihin, iska dhaaf. Ani maku jafaayey, hay dhihin dadka iga daawanaya Madadaalo Media Lii Life, naagtaa maxaa ugu dhigan tahay, way kaabeen tahay, saan waay bababa, waxaas dhan moota ani. Marka waxaan leeyahay daawadayaasheeda qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, intii ka daawanaysa Madadaalo Media channelka, qofka ku cusub subscribe a saaro, yaa gambaleelka ataabto, warka usoo gagaaro. Madadaalo Media ku dhahay waxyaalo badan ku xiise gelinaya ka helaysaa, shactarooyin, riwaayado, waa adi waa yaabayaan ku dhahday. Madadaalo Media dhan waa yaabayaan. Marka saas aynoo balan ah, asxaabteeda qaaliga meel walba ku xiran channelkayga joogo, Lii Life Media channelka joogaan, Madadaalo Media joogaan, dhammaantiin waxaan leeyahay Madadaalo Media iyo channelkayga Lii Life Media waa channel wada shaqeeyo, wax wada ka wada dhexeeyo. Intana waa joogaa, intana waa joogaa, labada dhinac banaa jooga, ma fahmino? Marka saas waay asxaabta dhammaan, waxaan igu soo xera idinkoo isku duuban. Waxaan leeyahay horumar wacan, videogaas sii share gareeya, maamada ha gaaro. Bye asxaabta.